Waxaana maantayto ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin waaweyn oo la yaqaano oo ay ka mid tahay tuulada Wabxo.
Howlgalladii lagula dagaalamayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ka socday deegaano ka mida Galmudug ayaa si weyn uga soconaya halkaasi, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka hogaaminaya maanta ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano muhiim ah oo muddo ka badan 15 sano ay maleeshiyaadku maamulayeen. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray howlgalladii ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaynu isku ognayn inaannu mar walba isu soo tabinno isbeddelka xaaladeed ee ka soconaya furmaha dagaalka iyo deegaanada laga xoraynayo cadowga Al-Shabaab. Sidaad aan horey isugu sheegnayba, howlgalku wuu socdaa, laakiin si waafaqsan hab tactica ah oo aysan wax khalad aho dambe aysan gadaal ka imaan karin buu u socdaa. Waxaa socda sifaynta deegaanadii ii sheeg cadowga uu horey u deganaa ee laga kiciyey, ee dhulalka kaymaha ah ama hawdka ah, dhulalka beeralayda ah, dhulalka daaqsimada ah, dhulalkaasoo dhan in la sifeeyo yaa hadda si weyn u socota. Waxaana maantayto ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin waaweyn oo la yaqaano oo ay ka mid tahay tuulada Wabxo oo ah magaalo weyn oo ceelbiyood leh oo wara leh oo dhul daaqsimeed leh oo u dhiganta degmo. Waxay kaloo la wareegeen maantayto tuulada Jaw oo ayagu ay joogeen oo cadowga maxkamad uga dhisnayd oo xaasasna u joogeen. Maanta ciidanku waa la wareegay. Waxaa maanta ciidanku sidoo kale la wareegay Daadaale, tuulo la yidhaahday la wareegeen. Waxay kaloo la wareegeen Gal Qoryaale ee isagana maanta la wareegeen. Bidda Ciise bay la wareegeen. Dhammaan meelaha aan ii sheegayo waa meelo tuulooyin dadku deganaa oo ceelal leh oo dhulbadyood leh oo beera leh oo dad deegaan oo rasmi ah oo ayagu ay deganaayeen, cashuur ku qaadan jireen oo amiiradu ay ka telin jireen. Waxaa kaloo jira shalayto dhallinyaro badan oo dadka la khalday ah oo Al-Shabaab ay khaldeen yaa isu soo dhiibay ciidamada jiido kala duwan oo ah hoos yimaada degmada Galhareeri iyo Ceelbuur bay iska soo dhiibeen, waxayna u yimaadeen ciidanka. Arrintaasi waa guul weeye. Dhallinyarada la mirar habaabiyey ee khawaarijtu mirar habaabiyeen waxaan ugu yeeraynaa inay ciidamada isu soo dhiibaan. Ciidanka hadday isu soo dhiibaan, waxay noqonayaan muwaadiniin xaq leh, waxay helayaan shaqo, waxay helayaan waxbarasho, waxay helayaan xorriyad iyo mustaqbal wanaagsan bay helayaan hadday ciidanka isu soo dhiibaan. Haddayse ciidanka isu soo dhiibin ee goobaha dagaalka la isugu tago, waxay noqonayaan inay noqdaan mid dhintay ama mid la qabto. Ka la qabtayna dee sharciga iyo maxkamadda la geenayaa, ka dhintayna wuu dhimanayaa. Si aad mustaqbal iyo aayatin fiican u yeelato, isu soo dhiib ciidanka. Laba fursadood baad haysaa. Mar waa midka kan hadda aad diyaargarowga ku jirtaan oo jiidaha aad isku qayqaybinaysaan, hawdkaaga waa ka dhex dusi kartaa, waa u tegi kartaa ciidanka, waa isu dhiibi kartaa. Marna waa marka uu bilowmo faltanka dagaalka ee goobta aad difaaca kaga jirto. Markuu dagaalku dhammaado oo bilaabmo faltankaasi, xorriyad baad haysataa. Ila ilmo ilaaliso, labada jilbood ku istaag, labada gacmood kor u taag, qorigana gadaal isaga tuur. Askarta ciidanku amar bay qabtaa, waa ku soo dhoweynaysaa, waana lagu daynayaa. Waxaan rabaa Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed baan aan u sheego, laga soo bilaabo dhammaadkii dowladdii militariga ahayd wixii ka dambeeyey, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa marka ugu xoog badnaa wey. Waxaan yeelanay ciidan cir iyo ciidan dhul oo xoog leh. Waxaa socda diyaaradihii ciidanka cirka Soomaalida, dhalinyaro Soomaalida waddo oo sahminaysa oo duqaynaysa. Waxaa jira ciidankii xoogga dalka Soomaalida dhulka oo si fiican u faltamayo, tiro badan oo gaadiid badan oo hub badan oo casri ah oo wanaagsan wata. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo wax dhammaantood waxay go'aansadeen maantayto dalka Soomaaliya in laga xoreeyo Al-Shabaab. Al-Shabaab xoreynta laga xoreynaya wuxuu isugu tegayaa saddex meelood. Ma aha magaalo in laga xoreynayo, ma aha Ceelbuur iyo Galhareeri keliya, dalkoo dhan baa laga xoreynaya. Lagana hari maayo. Marka laga xoreeyo, intuu meel tago hawd isku soo galo isku soo abaabuli maayo. Waa la dabagelayaa, howlgalku waa soconayaa, waa la eryanayaa, waa la qabanayaa, waa la xirxirayaa, waa la dilayaa. Waxaa badbaadaya oo keli ah midka isu soo dhiibo, ciidanka isu soo dhiiba. Ninkaas waa la soo dhoweynayaa. Nimanka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo makriga iyo dhagarta badan u geysto amiirada ah, maanta saddex baa inii gudboon inaad badbaadaan.
Oo aad shacabka Soomaaliyeed aad Ilaahayna u toobad keentaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliyadna cafis weydiisataan, oo aad Soomaali qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo dibudhiskeeda ka qayb gashaan, iyo inaad ama dhimataan ama aad xabsi ku abaadaan. Labadaasaa mid maanta inii bannaan. Waktigii hore oo ii sheeg ahaa meel hablaha laga qabtay waa ciidanka difaaca ma jirto maanta. Gulufku dalka oo dhan waa ka socdaa, ciidanku waa xoog badan yahay, hawada waan haysanaa, ciidan xoog badan baan haysanaa, dhaqaale waa u haysanaa howlgalka. Waxaa inii bannaan oo keliya halkaa fursad baa inii bannaan oo ah inaad ciidanka isu soo dhiibtaan iyo dowladda. Cafallahu camaa salafaan leenahay. Haddaa Ilaahay u toobad keentaan, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeedna weydiisataan inay cafiyaan, wixii hore waa laydinka dhaafayaa. Toobadkeenka Alla waa aqbalaa. Waxaa laga yaabaa inaad madaxda qaranka mid noqotaan, inaad ganacsada waaweyn noqotaan, diblomaasiyiin inaad noqotaan. Geedaha hoostooda ha ku jirinina, shacabka Soomaalida dhiiggooda ha jaqinine, ka soo baxa oo dembigiinna qirta oo Ilaahayna u toobad keena, madaxweynaha iyo shacabkana weydiista cafis weydiista.